الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh inagu kulmiyey guri guryihiisa ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo. Intaa kadib, walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala bilaaban doonaa muxaadaradeennii aynu ciwaankeeda ka dhignay Akhlaaqiyaat fii Suurati Alxujuraat, akhlaaqda laga faa'iidaysanayo suuradda Suurat Alxujuraat loo yaqaano. Waxaana insha Allahu tacaala inoo qaada dhigi doona sheekheena Fadiilat Sheekh Mahad Maxamed Cadaad. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura, baarak Allahu fiik.
Tacaala ayaynu mahadoo dhan u celinaynaa jala jalaaluh aladii ataaxa lana hadihi alfursa, wakhtigan ina siiyey, gurigan barakaysan aynagu soo kulmiyey, meeshan qiimaha badan aynagu soo kulmiyey, dadkan aadka u layaabka badan. Runtii inta aanan kelmadda odhan iguba filan tahay fadhiga ardayda iyo dadka soo xaadiray edabtooda iyo ay iguba filan tahay insha Allahu tacaala. Anigoo aan arar ka horraysiinahayn, waxaynu ka indilaaqaynaa nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam islaamnimada laba xadiis buu ku sheegay, midna bilowga, midna dhammaystirka. Xadiiska saxiixa wuxuu leeyay nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Bunya alislaamu calaa khamsin." Islaamnimada waxaa lagu dhisay baa rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam calaa khamsin, shan. Shahaadati an laa ilaaha illa Allah, shantaa arkaan islaamay wada garanaysaan. Waxaynu wada garanaynaa haddii shay la bilaabo oo usas iyo bunyaan loo yeelo, laabudda min alitmaami wasaqaf, waa inuu dhammaystir yeesho. Walihaada rasuulku wuxu uhi sala Allahu calayhi wasalam: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa lay soo diray ama lay soo saaray inaan akhlaaqda wanaagsan dhammaystiro. Haddaba intaynaan suuradda iyo waxay ka hadlaysaa inaan u gudagelin maa hiya alakhlaaq, akhlaaqdu qiimaha ay islaamka ugu jirto halkay tahay. Si kale, bilmithaali yatadixu lmaqaal, tusaalaha waxa lagu fahmaayey geedka qaybo badan buu mataqaana ka kooban yahay, waa xidido iyo jirid iyo laamo iyo caleemo iyo midho. Waxaa u qiimo badanee geedka laga dheefaa marka laga yimaado harhka iyo manaaficda kale waa midhaha weeyi. Alam tara kayfa daraba lahu mathalan kalimatan dayiba ka shajaratin dayiba asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa tu'tii ukulaha kula xiinin biidni rabbiha. Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala shajaratu tawxiid alatii tarasakhat wa tacamaqat fii qalbi almu'mini waalmu'mina, yaqiintii iyo towxiidkii qofka muuminkaa qalbigiisa ku dhibcay, dabeetana laama bixiyey, shariica ka timi, halka u saraysaana ay noqotay akhlaaqda. Ummadii waa akhlaaq, faidaa dahabat akhlaaquhumu dahabuu, hadday akhlaaqdoodu tagto iyaguna way tegeen. Ummadda waxaa lagu qiimeeya waa akhlaaqda weeye. Akhlaaqda culimmadu waxay ku tacriifiyeen saddex shay: kafu ladaa, dalaaqat lwajhi wa badlu lmacruuf. Kafu ladaa, in dadkaad dhibta ka haysato ummadda oo dhan, xataa alxayawaanaat. Kafu ladaa, inaad dhibtaada ummadda ka haysato, nacam, iyo badlu lmacruuf, in dadka wanaaggaagu uu gaadho, iyo dalaaqat lwajhi, in wejigaagu had jeer uu furan yahay. Nabigu sala Allahu calayh wasalam akhlaaqda layaabka leh waxaa ka markhaati kacay xataa alacdaa, nimankii cadowga ahaa ee nabiga la noolaa calayhi salaatu wasalaam ayaa akhlaaqdiisii la yaabay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin cadowa oo nabiga raadcaysanaya oo raadkiisa ku taagan oo dibinta ruugaya ayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam fursad ka helay. Seeftiisuna waxay sugnayd maxay? Geedka. Fakhtaradahu, seeftii buu la baxay, dabeetana wuxuu yihi: "Man yamnacuka minii?" Yaa iga kaa celinaya? Rasuulku sal Allahu calayhi wasalam yaqiintiisii layaabka lahayd ayuu ku dhawaaqo, wuxuu yihi: "Allah," saddex jeer. Fasaqada sayfu min yadihi, seeftii baa gacantiisa ka dhacday. Rasuulku sidaa wad garanaysaa wuxuu ku celiyay: "Yaa iga kaa celinaya? Ninkani marjac male, Ilaahay ma yaqaan." Dabeetana wuxuu yihi: "Kun khayra aakhidin," mid seef qaata kii ugu wanaagsanaa noqo, macnaa nabadgeli wey. Rasuulku sal Allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi: "Tashhadu an laa ilaaha illa Allah wa annii rasuulullah?" Ilaahay ilaahnimada ma u qiraysaa? Anigana risaalada ma ii qiraysaa? Maya buu yidhi, laakiin waxaan kugula ballamayaa An laa uqaatilaka walaa akuuna maca qowmin yuqaatiluunaka, inaanan kula dagaalamin, cid kula dagaalamtana aanan kuu soo raacin. Fakhallaa sabiilahu, nabigu waa sii daayay calayhi salatu wasalaam. Ninkan gaalkii markuu tolkii u tegey muxuu ku yidhi? Ji'tukum min cindi khayri innaas, abari innaas, awsal innaas. Ninkii dadka ugu wanaagsanaa baan agtiisa ka imi, ugu mataana khayrka badnaa, ugu baarisanaa. Akhlaaqda nebiga calayhi salaatu wasalaam cid laga sheekeeyo Nebi Maxamed akhlaaqdiisa ayaa mataana maarata ka mid ah. Suuradduna akhlaaqda rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo sida loola tacaamulaya bay ka warrami doontaa. Rasuulka calayhi salatu wasalaam akhlaaqdiisu kaana ashadda alxayaa min alcadraa fii khidriha. Inanta dhallinyarada ah ee gurigeeda joogta ee markuu gayaan u yimaado isguufguufaysa ee is ururinaysa, saas oo kale ayaa nebigu alayhi salam u xishood badnaa. Alxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodku waa qeyb iimaanka ka mida. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba aw bidcun wa situuna shucba, afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila allah wa adnaaha imaadat aladaa can idariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Dhowr iyo 20, dhowr iyo 70 laamood weeyaan baa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Iimaanku shucab ayuu leeyahy. Waxaa ugu sarreeya qowlka laa ilaaha ila allah, waxaa ugu yar oo ugu hooseeyana imaadat ladaa can dariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Haddaba akhlaaqda noocaasa nabiga sala allahu calayhi wasalam, suuraddan layaabka badan suurat lakhlaaqna waa loo bixiyey, suurat alxujuraatna waa la yidhaahdaaye. Sababaha ay ku soo degtay way fara badnaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabayaa laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Ilaa 16 sifo haddaanan wahmi ahayn, ilaa 16 arrimood bay ka warramaysaa suuraddani. Si kooban baynu insha Allah u dulmari doonaa. Waxay ka warramaysaa suuraddani akhlaaqda qofka muuminka ah, waxay ka warramaysaa danniga xun, waxay ka warramaysaa haddii laba kuu ruwan yahay qabyaaladda iyo waxa liita, waxay ka warramaysaa muxuu ahaa tajasuska iyo dadka muslimiinta oo cawraadkooda la raaco, waxay ka warramaysaa alghiiba, waxay ka warramaysaa altaxqiir waalistihzaa waasukhriya, in dadka mataana maaragtay loo tar sheegto biljaahi waalnasabi waalmaal waalcadad, oo inaad dadka ugu tar sheegato wax adigu aad dheer tahay. Waxay suuraddu ka warrami doontaa zacmu liimaan iyo xaqiiqat liimaan, iimaanka sheegashadiisa. Qaalat alacraabu aamanna, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Markaasaa xagga dambe Ilahay wuxuu ku sheegi doonaa inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi wa rasuulih, xaqiiqat liimaan. Waxay kusoo gabagaboobi doontaa suuraddu mataqaanaa maaragtay iimaanku inaan lagu manno sheeganin ee cidda Ilaahay subxaana wa tacaala isagu siiyey inuu Ilaahay mudan yahay in isaga lagu ammaano oo lagu garto oo lagu weyneeyo. Sidaa darteed suuraddan layaabka badan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabayaa yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Ilaah iyo rasuulkiisa amar ha kala hormarina. Sababo badan bay culimmadu ilaa lix qowl bay ku leeyihiin sababtay kusoo degtay. Dadka qaarkood, culimmada qaarkood waxay kuba fasireenba inay dadka qaarkood yidhaahdeen hadday aayaddaas soo degto taasaa soo degi doonta iyadoon waxyiba soo degin, ha ka hor dhicna baa la leeyahy. Culamada qaar waxay ku fasireen laa tuqadimu daacaata qabla awqaatiha, daacadaha iyo cibaadaadka aad samaynaysaan waqtigeedii ha ka hor ridina. Xajku waqti buu leeyahay, salaaduhu awqaad bay leeyihiin, sakadu waqti bay leedahay, walow sakada waqtigeeda laga horraysiin karo. Culimmada qaar waxa bay ku fasireenba dadka qaarkood ayaa maalintii ciidda waxa ay mataqaanaa gowraceen qabla alciid aw qabla salaa, salaada ka hor, saa rasuulku amray inay ku celiyaan oo dib mataqaana maaragtay ay neef kale u gowracaan. Innamaa hiya laxmun qadamaha liahlihi, waa uun hilib uu reerkiisa ku casuumay, laakiin bacda salaad in la gowraco udxiyada. Si kastaba ha noqotee, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa inaan amar iyo ficil lagala horraynin, in Ilaahay subxaana wa tacaala talada looga dambeeyo, in Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam shariicada looga dambeeyo. Nacam, sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayk wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu diina. In shariicada Nebi Maxamed looga dambeeyey sala allahu calayhi wasalam, isaga ayaa shaarica. Dadkoo dhan indhala-aan baa laga soo qaadayaa, cidda keliya tee indhaha qabta waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wain tudiicuuhu tahtaduu. Haddana waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku xigsiinayaa laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy, Codka in kor nebiga agtiisa loogu qaado amaba mataanaa magiciisa kor loo qaado, yaa Muxamed oo kale la yidhaahdo. Aayaddu waxay ka warramaysaa ana alcaraba kaana fiihim jafaa fii nidaa'i nabiyi sala allahu calayh wasalam. Nimanka carabeed baa nebiga mucaamalo adag bay kula dhaqmi jireen. Markaasaa waxaa la leeyahay suu'ul adabta iska ilaaliya oo nebiga calayhi sala slam mucaamalo wanaagsan iyo hadalkiina kor ha ugu qaadina. Meelaha qaarkood waxay tilmaamayaan nebigu sala allahu calayh wasalam dadka qaar codkooda kor u qaaday inuu dhibsaday, in dadka qaarkood saxaabadu markii dambe ay yidhaahdeen, alla ila waxaan ka baqanayaa in mataana dadka loo cadhoodayba aan ka mid ahay, an taxbada acmaalukum. Ilaa markii dambe gurigiisii looga yeedhay ninkaas saxaabada ka mida oo la yidhi aduu kama mid ma tihid. In nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan codka kor loogu qaadin oo aan codka lagala hormarin, ixtiraam, tabjiil, diinteennoo dhan adab bay tilmaamaysaa, adab maca Allah. Imaamu Maalik calayhi raxmatullah wuxuu tilmaamayaa afar shay: man xurima alaadaab xurima minhu sunna, waman xurima minhu sunna xurima minhu alfaraa'id, waman xurima minhu alfaraa'id xurima minhu aliimaan, ciyaadan billah. Waa erey aad u culus. Man xurima aladaab, qofka edabta laga xirmaaniyo, adab maca Allah, adab maca rasuul sala allahu calayhi wasalam, adab maca alculamaa, adab maca almasaajid, adab maca almuqadasaat, adab maca alqur'aan, adab maca addiin. Inaad edab, diinteennu dhan kullahaa edab bay ka warramaysaa, in Ilaahay laga edebsado, addoommo loo noqdo, la isweynaysiin, ilaa aakhiriha. Adab maca rasuul sal allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salatu wasalaam in laga edebsado, hadday tahay fii daacatihi, fii ixtiraamihi, fii tabjiilihi, fii akhlaaqihi macah nabiga calayhi salatu wasalaam. Saxaabada qaarkood sida Sacad ibnu Abi Waqaas oo kale oo ka mid ahaa mataqaanaa abtiyaashii nabiga calayhi salaatu wasalaam, in badan nabiga la soo noolaa, waxa uu leeyahay haddii maanta la yidhahdo nebiga sifee, maba garan karo, lianna maa kuntu armuqu ilayhi nadara ijlaalan lahu, aragtida kuma kamaan buuxsan jirin oo nebiga waan ka xishoon jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waa maxay? Laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalakum antum laa tashcuruun. Saasay usii socotay suuraddu. Haddana waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Waxay tilmaamaysaa sida culimmadu ay sheegeen wafdi reer Bani Tamiima oo toddobaataneeye hareeraheed ahaa ayaa nebiga sal allahu alayh wasalam u yimid. Markaasaa waxay doonayeen inay nebiga kala sheekaystaan iyagoo shufaco ah oo ergeynaya dad addoommaa in loo xoreeyo ama loo sii daayo ama usaaro aan idhaahdo, dad usaaro gacanta lagu hayo in loo sii daayo. Waxay nebiga u yimaadeen fii waqti alqayluula aw alqaa'ila, waqtigii nebigu yara dangiigay oo in yar intuu yaro seexday duhur ay tahay ayay nebiga sal allahu alayh wasalam masaajidka agtiisa ka dhawaaqeen, mise guriga nebiga alayh salatu slam agtiisaba ka dhawaaqeen, codkana kor bay u qaadeen. Waxaa la yidhahdaa ninka codkaasi kaba soo baxay Aqrac ibnu Xaabis ayuu ahaana, waa la tilmaamaa insaxa alkhabar. Markaasaa rasuulku sal allahu alayh wasalam taxaraja bidalika, arrintaa waa dhibsaday. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati aktaruhum laa yacqiluun. Ilaa markii dambe nebigu intuu u soo baxay calayhi salatu wasalaam dadkii usaarada ahaa qaybna u xoreeyey, qaybna fidye laga qaatay ama fida laga qaatay. Marka waa la tilmaamaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida loola dhaqmayo, inaan codka kor loogu qaadin. Suuraddu way sii socotaa. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu haddana tilmaamayaa in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu. Niman reer Bani Mustalaq la yidhaahdo ayaa nin loo diray, dabeetana nimankii oo doonayaba inay sakadii keenaan ayuunbaa nin ordayaa u yimid. Ninkii warka doonaya wuxuu ku yidhi nimankii dagaal bay u socdaan, dabeetana halis baabay galeenba, in la laayo ayay ku dhowaadeen. Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Atathabut bilakhbaar. Maantana halkaa aynu waaqiceenna isdul taagnae, waxaa laga yaabaa inuu hadalku soo gaadho 500oo qof oo gruubka kugu jira, aad hadalkii u dirto wa huwa hayru saxiix, war aan la hubinay inuu yahay. Walihaada rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay in habeen la dheelmiyey. Ha atayaanii rajulaan mataana maaragtay ataanii rajulaani, laba nin baa ii yimi oo laba malag weeye, waa i wadeen, kolba qolay ii geynayeen, ilaa markii dambe ay nebiga sal alla alay waslam tuseen nin qowlalka inta laga geliyo maqas, dabeetana ilaa halkaa lagu dilaacinayo, haddana qaybta kale loo wareegayo.
Qaybtana ay sideedii ku noqonayso. Haakadaa yufcal, sidaa lasaa lagu samaynaya. Ninkani muxuu ahaa? Waa ninkii warka tabin jiray. Maantana adduunyadu sidii hore way ka caalamisan tahay. Kelmadda Hargeysa aad ka tiraahdo, surcaana maa tantaqil, caalamka oo dhan bay wada gaadhaysaa. Marka warka inaad hubsato, fatabayanuu, qiraa'o kale waxay akhriyaysaa fatathabbatuu, suga oo warka iska hubso. Waxaad maqlaysay iyo waxaad arkaysay waxaan ahayn ha ku talagelin. Nabigu xadiis saxiixa muxuu tilmaamayaa? Kafaa bilmar'i kadiban an yuxadita bikulli maa samic. Qofka waxaa ugu filan beenba maxay? Inuu wuxuu maqlaba uu ku warramo. Atathabut bilakhbaar, warka inaad sugto. Imisaa mataanaa been ummad isku dishay, imisaa jaar ku kala dhintay, imisaa hadal ay dhowrey iyo hablo yaryar isu tabiyeen beelo badan ku kala carareen. Warka waa inaad hubsataa. Waxyaalaha qofka beenta shayga la yidhaahdana, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay qofka muslimkii inaanu muuminkii inaanu been sheegin. Rasuulkuna wuxuu sii tilmaamay sala allahu calayh wasalam: uma laa tajiduunii bakhiilan walaa jabbaanan walaa kadaaban. Ma ihi baa nabigu yidhi mid beenaalo ah, fulayna ma ihi, bakhaylna ma ihi. Saddexdaas sifo qof waliba noloshiisa inuu ka saaraa la doonayay. Atathabutu bilakhbaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sii waday. Islaaxii baa Ilaahay ka warramaya: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Laba qabiil baa la sheegay, laakiin labadii qoys baa ka mida, labadii qof baa ka mida, qoyskii wada noolaa baa ka mida, macallinkii iyo ardaygii baa ka mida. Cid kastoo khilaaf dhex yimaado inaad islaaxiso. In yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Ilahay wuxuu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala in yuriidaa islaaxan. Damiirka midfanaha culimmadu waxay u celiyeen labadan qofee loo ergeynaya, labadan qolee loo ergeynaya, hadday islaax doonayaan, yuwafiq illaahu baynahumaa, Ilaahay dhexdooda towfiiq buu keenaya. Qolo kale waxay idhaahdeen haddii labada erge khayr u socdaan oo dadkaa ay doonayaan inay heshiisiyaan khayr ay ka doonayaan, Ilaahay baa towfiiqda keenaya. Marka xaal ka sood gelayso, erge ka sood gelayso, inaad lilaahi ka noqoto oo islaax aad doonayso. In uriidu ila alislaaxa ma stadactu wamaa tawfiiqii ila billah. Ikhlaasna ay kaa noqoto. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Islaax waxyaalaha nabiga sala allahu alayh wasalam xataa salaaduhu kaga tegeen bay ka mid tahay, oo nabigu salaaddii casar kadib dhacay isagoo islaax ku jira oo odayeynaya oo ummadda isu soo jiidaya. Islaaxu daat albayn waxyaalaha waaweyn ee islaamka mataana maaragtay qiimaha ugu jira bay ka mid tahay, dadkoo la islaaxiyo. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aslaxa hada alkown, Ilaahay adduunyadan waa islaaxiyey, shariicu ku islaaxiyey. Dabeetana wuxuu uhi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ilaahay adduunyada waa islaaxiyey, idinkuna ha fasaadinina. Khilaafka ka ilaaliya, shariica darrada ka ilaaliya, xijaab darrada ka ilaaliya, xishood darrada ka ilaaliya, akhlaaq xumada ka ilaaliya. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa soo waday, wuxuu weli: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adan ina bacda danni ismun walaa tajasasuu. Wuuna tilmaamaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu. Inta jeera Ilaahay yaa ayuha aladiina aamanuu Qur-aan ku sheegay, culimmadu tiray inoogu sheegeen. Yaa ayuha aladiina kafaruu mala hal aayadaa Qur-aan ku taalla baan u malaynaya. Laa tactadiru lyowm. Ilaahay waa dhawaaqaya ayuha almu'min, ayuha almu'mina. Haddaadba maqasho iyadoo la leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, ama amar baa lagu siinayaa ama waxbaa lagu diidayaa ee soo feejignow, baraarugow, dareenkaaga soo jeedi, mataana maaragtay qalbigaaga haddii allaba kuuray waanada ku qaado. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala ijtanibuu, ka dheeraada, kaiira min adanni, malaha xun. Muxuu iiga jeedaa? Maxay heblaaye iiga jeedaa? Beryahan ima salaamo, ha qoladan jaarku nooma soo galaan beryahan. Imisaa malahaa xun akdabu lxadiid, waa war la sheego ka ugu liita weeye. Waxaanad hubin waxba ha ku qabanin, ilaa culimmada qaarkeed ay yidhaahdeen iltamis liakhiika 70 cudran, walaalkaa 70 jeer u cudurdaar. Malaa waxaa laga yaba inuu saa u jeeday, hadalkiisa waa inaad fasirto. Malaha wanaagsani bay yidhahdeen culimmadu uma baahna tafsiir, laakiin malaha xuni tafsiir buu kaaga baahan yahay, inaad fasisho. Saasuu malaa u jeedaa. Marka dambena aad tidhaahdo lacalla fiihi cudrun laa adri, waxaa laga yaabaa cudur anigu aanan ogeyn inuu jiro. Malaa wuu xanuunsanaya qofkani, malaa wuu yar degdegaya, malaa waa laga soo cadhaysiiyey. Ma garata? Qof baa telefoon u dirtay, telefoonkii uu kaa qaban waayey, waad u cadhootay. Adigoo cadhaysan baad qofkii u timi, markaasuu dabeetana laga yaabaa inuu kugu idhaahdo adeer meyd baan maydhayey, meyd baan dul joogay. Maxaad odhan kartaa? Marka had iyo jeer ale inaad hubsato oo.
Oo daa'iman malaha wanaagsan ayaa, walaalayaal, la doonayaa inaad mataqaana haddaad arday tahay, haddaad macallin tahay, haddaad hooyo tahay, haddaad walaal tahay, malaha wanaagsan waa muhim. Leanna Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo tilmaamay afar shay oo aad u layaab badan. Afartaasi waa afar kiniin oo qadhaadh. Qofka cunaa wuu ku caafimaadaya, ummaddana sabab buu u noqonaya, akhlaaqdiisuna maalin walba way sii kordhaysaa. Afarta arrimood waa maxay? Sil man qadacaka, wacdi man xaramaka, wa axsin man asaa ilayka, wacfu can man dalamaka. Waa war culus weeye. Sil man qadacaka, cidda ku goysa xidhiidhi, waa wax adag weeye. Qofkaa sii jeesanaya aan ku doonahayn, adiguna walaal aad leedahay, ka warran. Sil man qadacaka, cidda ku goysa xidhiidhi. Wacdi man xaramaka, cidda waxooda kuu diiday kaala sii jeesata adigu sii. Wacfu can man dalamaka, cidda ku dulmidana iska cafi. Waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allaahu lakum. Alla wuxuu leeyay subxaana wa tacaala ha cafiyaan. Aayaadkaasi waxay soo degayaan iyadoo Beder dhacday oo kadib xadiisul ifkigii yimi oo Caaisha iyo Safwaan ridwaanullaahi calayhim ajmaciin wax lagu sheeg sheegay kallaa walan, oo Mistax ninka la yidhaahdo nin Bedriya uu ahaa, isku da'na ay ahaayeen Abubakar radi Allahu canhu, ilmaadeerna ay ahaayeen, gurigiisana ku jilaayo wax ka cuni jiray, ayaa wuxuu ka mid ahaa raggii hadalka u yaro dhaga nuglaaday munaafiqiinta hadalkooda iyo Caaisha wixii laga sheegay radi Allahu canha. Dabeetana Abubakar waa cadhooday, wuxuu yidhi: "Gurigaygana soo geli maayo, cunto dambe anigu aan leeyana afkiisaa gelin maayo." Ilaahi subxaana wa tacaala waa tilmaamaya: walaa ya'tali ulfadli minkum an yu'tuu lilqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fii sabiili illah. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku soo gebagabeeyey: waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Iska cafiya, idinkuma meydaan jeclayn, waxbaa booshaaqaysaan, waa gafaysaan, hafawaad iyo dembi baa idinka dhacaya, shariicada ayaa garab maraysaan, idinkaba Ilahay inuu idin cafiye soo dooni maysaan? Haa, idinkuna dadka cafiya. Walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala isla aayaddaas aynu imaka akhrinay kuwo ku dhow dhow ayaa Ilahay wuxuu tilmaamayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam oo Uxud ka soo baxay, oo khilaaf ijtihaadi uu dhacay, oo saxaabada halkii uu joojiyey 50 nin yidhi halkaa ka soo dhaqaaqina, oo jab dhacay, oo Nebiga sal alla alay slam dhooshiisii la jebiyey, oo saxaabada 70 laga dilay, ayaa aayaadka soo degaya. Bal u fiirsada: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faida casamta fatawakal cala Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa raxmad xaggaaga ka ahaatay ayaad ugu damqatay ood ugu naxariisatay ood ugu dabacsanaatay Nebi Allow sala Allahu calayh wasalam. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta haddaad tahay fadan khaliida alqalbi, midka kan ee akhlaaq daran haddii aad tahayna, lanfaduu min xawlika, hareerahaaga way ka yaaci lahaayeen. Labadaas sifo qofka muslimka oo iska ilaali weeyi. Adiguna ayuha almucallim, ayuha aldaalib, ayuha alwaalid, ayuha almurabbi, hadalkaaguna mataana hadal dhiiflayaanu noqonin baa loo jeedaa. Walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum, iska cafi oo wixii iyaga ka yimaada. Nebi Maxamed waa lagu gafayey calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaarkood baa kalarka ku dhegay oo nebiga ciijiyey, oo isagoo Anas la socdo ayaa nin ka hor yimi acraabiya, fajabadahu jabdatan shadiida xataa aharathu hadihi thiyaab aw hadihi alxaashiya, ilaa mataana raad ay ku samaysay wixii nebigu xidhnaa go'iisii. Dabeetana rasuulka go'iiba ka dhacay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa weliba uu ninkani nebiga gilgilaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahy: "Yaa Muxamed, murlii min maali illaahi aladii cindaka." Bal u fiirsada, maalkanaad hoosta ku haysatana wax naga sii. Rasuulku sal Allahu calayh wasalam waxaa la siiyey maxay? Quwata 40 rajul aw 30 rajul, 30 nin awooddoodba nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Intuu qaado sida qaysaraanta uu u tuuri karayay. Rasuulku waa taagan yahay, baleega akhlaaqdaas. Dabeetana markuu sii daayey ayaa nadara ilayhi watabasama aw daxika uma amara lahu bicadaa. Sala nabiga ku saliya alayh salatu wasalaam. Allahu akbar. Nabigii sidaa loo qabanayay, rasuulku intuu xaggiisa aagay uu dhoolla caddeeyey ayaa wuxuu yidhi: "Ninkan wax siiya." Garanayaa mataan inaanu nin iska jaahilo miskiina inuu yahay. Ilahay saasuu leeyahy nabiga sal alla alayh wasalam: wastakfir lahum facfu canhum. Waa maxay? Wixii iyagu ay kugu samaynayaane gafa adigu iska cafi. Wastakfir lahum, wixii iyaga ka dhaca, waa bashar, waa bini aadan, waxbay garab marayaan, shariicadiibay jiidhi karaan.
Ma garata? Dembi baa ka dhici kara. Ilaahay dembi dhaaf weydii, Ilaahu hebel toosi, Ilaahu hebel toosi. Ragga qaarkood baa la sheeg sheegay isagoo wax qaadqaadaya. Markaasaa rasuulka loo sheegay calayhi salatu wasalaam. Rasuulku wuxuu iska daayay ninkaas, fa ina salaatuhu satanhaahu, salaadiisa ayaa u diidi doontay, iska daaya. Waa raxmad badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qof dumara baa nebiga u imanaysa, kaana fii caqlihaa shay, iyadoo aad muddo caqligeedu inaanu fiicnayn. Rasuulku sal Allahu calayh wasalam wuxuu odhanayaa: yaa umma fulaan, heblaayey, meeshaa doonto iska fadhiiso, waan kuu imanayaa. In kaanat alamatu min iimaa'i almadiinati lata'khudu biyadi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam fatandaliqu bihi xaysu shaa'at. Addoon ayaa nebiga intay u timaada calayhi salaatu wasalaam ayay nebiga danteeda u sheeganaysaa, halkaasay isla taagaysaa, haddana xaggay isla taagaysaa. Rasuulku iska dhufan maayo calayhi salatu wasalaam ilaa danteeda ay dhammaysato. Nebigu calayhi salatu wasalaam ma diidayo. Akhlaaqda balu fiirsada. Waxaad arkaysaa nebigu wakhti habeena ayaa waxaa soo booqatay Safiya bintu Xuyay radia Allahu canha, isagoo nebigu ictikaafsan. Dabeetana wuxuu damcay an yuwadicaha, inuu sii sagootiyey ilaa gurigeeda. Isagoo nebigu qof dumara la taagan ayaa laba ansaarta ka mida baa arkay. Fa asraca, way yara degdegeenoo xishood baa ku dhacay. Nebi Maxamed baa qof dumara la taagan, shayddaanku waa khatar. Dabeeta rasuulku sal Allahu calayh wasalam quluubtooduu daweynaya, wuxuu ku yidhi: calaa rislikumaa fa innahaa Safiyatu. Qun yar iska socda buu yidhi, waa xaaskayga Safiya weeyaan. Haddana way sii xishoodeen. Yaa rasuul, rasuulka ilah, ma adigaanu xumaan kugu tumaynaa? Maya, ee shayddaanku yajri ibni aadama majra dami, shayddaanka ayaa mataanaa dhiigga raacaya, waxaanan ka baqday maxay inuu balaayo idinku tuuro. Xadiiska kale ee Sacad ibnu Jathaamata radi Allahu canhu uu warinayo ayaa wuxuu leeyahy: ahdaytu ila nabiyi sala Allahu calayh wasalam ximaaran waxshiyan. Nabi Maxamed baan dameer dibadeed u keenay oo hilibkiisii u soo qadimay isagoo xajka jooga. Dabeete rasuulku faraddahu calaya, waa igu celiyey, waa iga diiday. Falamaa ra'aa maa fii wajhi, markuu arkay wejigayga waxa ka muuqda min atamacuri wataqayur, isbeddelka ah, rasuulku sal Allahu calayh wasalam waa qanciyey, sidiisi kagama tegin. Wuxuu yidhi: si kale kugumaan diidine, ilaa anaa xurumun, xaj baa ii xidhan, walaa taqtulu sayda wa antum xurum. Soo ma looma ogolo qofku inuu wax ugaadhsado ama loo soo ugaadho, midna looma ogola. Saasuu nebigu sal Allahu alayh wasalam quluubtooda u ilaalinayay. Akhlaaq baa nebigu wax ku waday sala Allahu calayh wasalam. Marka waa maxay akhlaaqdu? Sidaasa ay suuraddu u soo socotaa. Ilaahay wuxuu inoo diidayaa malaha xun. Waxaa Ilaahay ku xogsiiyey: walaa tajasasuu. Maanta magac baa loo bixiyey, hebel waa jaajuus, hebel waa dheg, ama dheg ha noqdo ama indha ha noqdo, waa yelkadiis. Hebel waa dheg bay ku odhanayaan. Meeshuu rabaa hadduu doonaa maqlo, waa dheg. War Ilahay dhagaha wuxuu ugu talagalay: ina samca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ama dowlad u shaqee, ama Maraykan u shaqee, ama balaayo u shaqee, Ilahay waa kaala xisaabtamaya. Dabaqoodhinimada iyo nuhnuhda dhagaha Ilaahay wuxuu kuu siiyey aalad. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Ilahay wuu soo waday subxaana wa tacaala. Waxa uu maadaama imtixaan qofkani uu gelayo, aaladdii imtixaanka uu ku gelayay baa Ilahay sheegay: fajacalnaahu samiican basiira. Waa aaladdii imtixaankaba aad ku dhaafaysay. Nuhnuh iyo dabaqoodhi iyo gaala u jaajuus laguma odhan. Ilaahi subxaana wa tacala waa nagala xisaabtama. Walaa tajasasu, jaajuus ha noqonin, qof muslima ha dabagelin, ceebihiisa ha raacraacin. Man tatabaca cawraat almu'miniin, qofka dadka mu'miniinta cawraadkooda raacraaca, isagana cawraadkiisa ayaa la raacaya. Marka khatarta ay leedahay, waxay culimmadu zamankii Imaamu Axmed caleyhi raxmatullah ayaa mataana maaragtay qof dumara ayaa dhimatay. Dabadeedna mataana qof dumara baa maydhaysay. Haddii ay mataana maaragtay wakhtigay cawradeedii maraysay ayay hadal xun oon afka la soo marin karin bay sheegtay. Gacanteedii ayaa mataana halkii ay meydhaysay ku dhegtay. Xantu waa maxay? Nebiga sala Allahu calayh wasalam baa xanta ayaa dadka weydiiyey: atadruuna malghiiba? Xantu waxay tahay miyaa garanaysaan? Saxaabadu waxay idhahdeen: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisa og. Laba arrimood baa arrintaa way u odhan jireen: ta'aduban minhu wa dalaban lisiyaadad, inay siyaado dalbayaan ama ay Nebi Maxamed ka edebsanayaan calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku xanta wuxuu ku sheegay: dikruka akhaaka bima yakrah, inaad walaalkaa ama walaashaa ku sheegto maxay wuxuu karaahiyeysanayo ee aad diidayso. Ilaa culimmadu wax yar ka soo reebreebeenoo ilaa lix arrimood ay gaadhsiiyeen. Maalan, Qof ayaan la tacriifin karin ilaa hebelkii noocaas ahaa, hebelkii dheeraa, hebelkii kan ahaa, ilaa la sheego aan la garanahayn. Qof baa doonaya qof inuu la xidido, inaad sida saxdaa u sheegto. Qof baa doonaya qof inuu la mucaamaloodo oo tijaaro iyo ganacsi wada dhex maro, inaad run uga sheegto. Qof baa doonaya guri inuu dhisto, jaarkan iiga warran wixii jira inaad u sheegto. Qof baa guur kaala tashaday, inaad wixii jira u sheegto, ilaa aakhiriha. Ama dadka muslimiinta waxaa looga diidayaa qof mubtadica yunshir albidac walkhuraafaat, balaayo faafinaya, waxaa la leeyahay ninkaa laga qabto. Waxyaalaha xanta ku bannaan waxaa ka mid ah atadallum, inuu qofku yidhaahdo dalamanii fulaan, hebel baa i dulmiyey, ma garata, mataana waxayga ha layga siiyo. Ama hebel hadduu sidaa sameeyo, mataanaa ninka sidaa sameeya maxaad odhan lahayd hebelow? Waxaa ka mid ah alistiftaa, inuu qofku markuu fatwo doonayo oo masale uu sheekha weydiinayo inuu si sarbeeba wax u weydiin karo, ninkaas sidaa sameeyey bal ka warran odhan karo. Calaa kullin, xantu marka la soo ururiyo waa taa qur-aanku uu tilmaamay, waxaanu ku sheegay min abshaci suwar, sawir la arko waxa ugu liita. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. In sha Allah uma in sha Allah, aniga iyo idinkuba jalsaddaa aynu fadhino waxaan rajaynayaa inaad adna ka toobad keento, anna aan ka toobad keeno. Hadda kadibna xantaa meelaad iska dhigto. Jalsadda haddaynu intaasoo keliya ta kala tagno waynu faa'iidnay. Xanta Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, miyuu jecel yahay midkiin inuu walaalkii shidhaysto oo kolba hilibkiisii qayb goosto? Laa, nina ma jecla. Ilahay wuxuu uhi fakarihtumuu, waa karaahiyeysteen, waa diiddeen, soo maaha? Fattaquu llah, Ilaahay ka baqda, bitarki alqiibati wa bijamiici almacaasi, xanta Ilaahay kaga baqda. Oo marka qof xan kuu keeno, heblaayo xan kuu keento, hebel xan kuu keeno, waa inaad tidhahda maya, maa calimnaa calayhi ilaa khayran. Eega nebigu dadkii u tarbiyadiyey calayhi salatu wasalaam, isagoo jooga Tabuuka, 30,000 oo ninna wada, ayaa nebigu isha sidaa u mariyey. Dabeetana wuxuu yidhi maada facala Kacab? Kacab maxaa ku dhacay? Ninun baa yidhi rasuulkii Ilaahay oo ninkaasi waa nin xarrago badan, xabasahu burdaahu wanadru ilaa cidfayhi. Ninkaasi isjajabintiisii iyo labadiisii goy uu eegeegayey ayaa ciidanka ka reebay oo xan. Dabeetana Mucaad baa soo boodo, wuxuu yidhi bi'sa maa qulta, maalintaad ereygaa isticmaasho ayaad xanta ka tagtay. Waa wadaad hadalkaa ku goynin, waa wadaadi hadalkaa ku goynin, waa islaam weyn, waa oday, waa mucallim. Laa, bitarki alghiiba waa inaad tirahdo bi'sa maa qulta, waxaad tidhi baa baas lahaaday, maa calimnaa calayhi ilaa khayran, annagu khayrun baanu ku ognahay. Laakiin haddaad adiguna xanta u soo haliisho oo tirahdo intaa la sheegay waxa maaha, intana ku dar, oo sida kubadda u sallaxda, ka waran khatarteeda leedahay. Ama nin aad wax ka doonaysay ayaa nin kula xantay, maxaad yeeli? Xoogay lambaraad ka yara doonaysayoo reerka inuu laba rufuc u qaado ayaad ka yara doonaysa, deetana xan buu kuu bilaabay, maxaad yeelaysa? Waxa malehe waxayga yaraad ka qaadantiide, amba kaa waan aqaanaa, nof ma lehe. Ama seediga ayaa kula xantay qof, markaasaa waxaad tidhi waa nin culus weeye, xidid baanu nahay, hadalka ku goyn maayo. Ma carafta shay-an aslan, mabaad garanba. Laa daacata limakhluuq fii macsiyati alkhaaliq. Ama nin ku casuumay oo gurigaagii ku keenay, gurigiisii ku keenay oo alaab iyo isbarmuutiyo keeg keenay oo miiskii wada buuxo ayaa xan buu kuu bilaabay, maxaad yeelaysa? Yaa ku dhici kara adeer? Waar waxaad sheegaysa hadduu doono bilad tiraada matala arbuu ku qadiyaa ninku, ha ku qadiyo. Inaad wixiisan cunto uu xantiina kuu wado iyo inuu hadduu doono ku eriyo meelaha harako ka cunto, xan la'aanna ay noqotay, saasaa kuu fiican. Maalin alla maalinta aad man radda cirda akhiihi radda allaahu can wajhihi naara jahannama, wuxuu leeyahy nabigu sal allahu alayh wasalam, qofka walaalkii cirdigiisa ilaaliya ee anugu walaashay khayr baan ku ogay yidhaahda, walaalkay khayr baan ku ogahay, isagana naarta Ilaahay ka celinaya. Xanta iska daa keliyaata maaha, xanta waa inaad adla joojisaa. Walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Ilaahay waa soo waday subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay jala jalaaluhu aayaadka ku soo gebagabaynaya laa yaskhar qowmun, yaanu mataana qoomna qoom mataana xaqirin. Anaa mataana maarata waxa weeye ku bara dheer, aniga kaa qurux badan, anaa kaa dhaqaalo badan, anaa kaa awlaad badan. Afarta qur-aanku uu dhaleeceeyey ma taqaanaa? Ana khayru minhu, afar baa ana yidhi. Ana waa Fircawn, ana khayru minhu. Waa shaydaan, waa shaydaan oo ana khayru minhu buu yidhi.
Fircoonna muxuu yidhi? Fircoonna muxuu yidhi? Ana rabbukum lacla. Namruudna muxuu yidhi? Ana uxyi wa umiit. Saaxibu alxadiiqa suurat lkaafi muxuu yidhi? Ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Afartaa ana iska ilaali. Anaa badan, anaa mudan, anaa midha ku dheer lee, hormari maayo. Waa waxa manaayuhu ka dhacay maalintii hore. Balaayadaa ha sheegi, anaa kaa tiro badan, waa kaas. Marka anaadu hal midbaa ayaa adilada lagu ammaanay, waa anada uu nebigu odhan doono maalinta qiyaamaha, ana laha. Marka khalqiga oo dhani wada aamusaan, anaa waliba ay soo gudho, Fircoon adduunyada ka ambabaxo, ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam maalinta qiyaamaha dadka intuu soo arag istaago ayaa wuxuu odhan doonaa: ana sayidu waladi Aadam walaa fakhr, aadamu waman duunahu taxta liwaa'i yowma alqiyaama walaa fakhr, waliwaau lxamdi biyadi yowma alqiyaamati walaa fakhr. Nacam, ana khadiibuhum idaa uskituu aw sukituu aw sakatuu, nacam, aw idaa unsituu, wa ana khadiibuhum wa ana mubashiruhum idaa ya'isuu, wa ana qaa'iduhum idaa wafaduu. Ana laha. Maalintii dadkao dhani anaa waliba soo gudho, Nabi Maxamed baa anaa odhan doona. Man yashfac lihadihi alkhalaa'iq? Yaa khalqiga u shafaaco qaadaya? Jamiicu alambiyaa yactadiruun, ambiyada ka Aadam wa Nuux wa Ibraahiim wa jamiicu ulilcasmi yactadiruun. May, anuu maanta taa malih buu odhanaya, idhabuu ilaa gayri. Markaasaa khayru khalqi illaah Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam, oo xurmadiisii maanta aynu garan la'nahay, mutaabacadiisii inagu yaraatay, maxabadiisii inagu yaraatay, warwarkii iyo dareenkii ummadda u qabay inagu yaraaday, ayaa wuxuu odhan doonaa: anaa laha, aniga arrintaa maanta iska leh. Fayasjudu taxta alcarshi, markaasaa nebigu sujuudayaa. Fayuftax lahu almaxaamidu wathanaa, markaasaa ammaan loo furaya. Markaasaa dabeetana la odhanaya: yaa Muxamed sala allahu calayh wasalam, irfac ra'saka washfac tushafac was'al tucda. Sala allahu calayh wasalam, madaxaaga kor u qaad, shafeeco qaad, maanta waa lagaa aqbalayaaye, waxaad doontana weydiiso, maanta waa lagu siinayaaye. Waa khayru khalqillah. Ummatii, ummatii, ummatii. Laa yas'al can Faadima walaa can Safiya walaa can awlaadihi walaa can aqaaribihi abadan. Ummatii buu leeyahy nebigu sal alla alayh wasalam. Jidka siraad wuxuu leeyahay ummatii. Warwarkii rasuulka miyaynu haynaa maanta? Markaa saasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam in mataana maaragtay anaadaa aad iska ilaaliso. Laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum. Walihaada culimmadu waxay idhahdeen: laa taxqiranna, hadalkaa u fiirsada, laa taxqiranna axada limacsiyatihi farubamaa baata wadamcatuhu calaa khadihi faqarabahu Allah, waqtararta bicamalika fabaacadaka Allah. Laa taxqiranna, qof ha xaqirin, bimacsiyatihi, macsi buu ku dhacay, Ilaahay amarkiisii buu jeedhay, salaad la'aan iyo macsiyo khamre iyo balaayuu ku dhacay, aduu ha xaqirin. Farubamaa baata, waxaa laga yaabaa xalay intuu macsi ku dhacay, baata in waagu u baryey, wa damcatuhu calaa khadihi, inuu ilmeeyey, inuu dib u soo laabtay, inuu khaladkiisii gartay, faqarabahu Allah, dabeetana Ilahay albaabka ka furay. Waqtararta, adiguna camalkaagu kula yaro weynaaday, waa wadaad, waa wadaad, waa hebel, waa hebel. Waxaad isyaro moodmooday xalayta intaad yaro kacday, jis qur'aan aad ku tukatay, adigoo cujbi kugu jiro aad dibadda u soo baxday. Waqtararta bicamalika, camalkaagu kula weynaaday, fabaacadaka Allah, ilahay aadna albaabka kaa soo xidhay. Allah naga badbaadiyo. Laa taxqiranna axadan limacsiyatihi farubamaa baata wadamcatuhu calaa khadihi faqarabahu Allah. Nabiga sal alla alayh wasalam, Caaisha ayaa waxay ka warramaysaa gabadha Safiya: sow gabadhii gaabnayd uma jeedid? Tacni qasiira. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal allahu alayh wasalam: laqad qulti kalimatan low musijat bimaa'i lbaxri lamasajathu. Kelmad baad ku dhawaaqday gabadh yahay, badda haddii lagu tuuro baddaba qarmuun ka dhigi lahayd. Waa heblayadii gaabnayd. Laa yaskhar qowmun min qowmin, inuu kaa khayr badan yahay la arkee. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Dumarku dumar kale yaanay mataanaa xaqirin. Maxay sheegaysaa? Laga yaabaa inaad dhaqaalaha in yaroo bitikaashood qaadanayso, adugu salad yaroo aad isla qalqalloocinayso laguu soo buuxiyey, inaad mid bacsidata adugu la yaaban tahay, laakiin ay kaa khayr badan tahay. Adigoo xoogay salad yar isla mataan maar waxba ka dhigaya mid adiga haddii Ilaahay ubadku siiyey, midaan Ilaahay wax siinin inaad hoos u eegtaa laga yaaba, laakiin inay kaa khayr badan taha suuragala abadan. Haddaad reer hebel sheeganayso adigu, Ilahay waxba kuma qiimeeyo abadan. Afkaaga ilaasho, dadka muuminiintu waa kaa nabad galaan, ma garata? Had iyo jeeraale daa'iman Nebigu sal alla alay waslam waxaa loo sheegay qof dumara habeenkii oo dhan duco iyo oohin iyo salaatuleyl bay ku soo jeedaa, maalintiina way af xidhan tahay, hayra annaha tu'dii jiiraanaha, laakiin jaarkeeday dhibaysa. Rasuulku wuxuu laa khayra fiiha innaha fi nnaar, khayr kuma jiro, naartay gashay. Waxaa loo sheegay qof dumara camal badan aan samayn, laakiin jaarku ay ka nabad galeen, ahlu janna weeyaan baa nebigu sal allahu alayh wasalam. Marka saasaa qur-aanku u soo waday. Waxaa qur-aanku uu ka warramayaa qabyaaladda waxa la yidhaahdo. Yaa ayuha annaasu ina khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Laamkaasi waa litacliil. Waxaa kale jira qabiil iyo qabyaalad. Nacam, inaad qabiil wax ku qiimayso. Waxaan idiin sheegayaa afar kelmadood oo khatar ah oo gaaladu iyo cadowgu ay dooneen dadka muslimiinta ah inay ku kala googooyaan. Waqad facaluu, waanay sameeyeen. Waa midabka, innagaa isku midab ah; qowmiyadda, annagaa isku qola ah; alwadaniya, annagaa isku waddana; iyo alluqa, annagaa isku luqada. Hebel isku luqad baanu nahay, isku midab baanu nahay, isku dal baanu nahay, isku qabiil baanu nahay. Qur-aankuna caalamiyad buu ka warramaya, risaala caalamiya. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulullahi ilaykum jamiican. Haddaba fiirso, adigu qofka Soomaaliga ah markaad adduunyada aad marayso, qofka Soomaaliga si gaara ayuu qofku u qiimeynaya, inta kalena si gaara buu isaga ururinaya. Marka iska ilaali, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, litacaarafu, inaad walaalnimada ku ururiso. Oo nebigu sala allahu calayh wasalam saxaabadii u carbinayey maalin maalmaha ka mida, mid ka mida baa hadal ka soo baxay aad u xanuun badan. Abudar radi allahu canhu wuxuu yidhi: yabna ammati sawdaa. Wuxuu sheegayaa Bilaal, ninkii hooyadii madoobaydow. Waa hadal kooban. Rasuulku sal allahu calayh wasalam qadiba bidalika, waa ka cadhooday. Markaas rasuulku wuxuu yidhi sal allahu calayh wasalam: innaka imru'un fiika jaahiliya, qof jaahila baa tahay buu ku yidhi, amraad jaahiliya baa kugu jirta. Rasuulku sal allahu calayh wasalam cilaaqaadkaasoo dhan waa gooyey. Marka la soo ururiyo neefka, markaad doonaysa inaad gowracdo, laabudda an taqdac awdaajahu alarbaca, waa in afartaas biyo buufle la gooya, labada sare iyo labada hoose. Haddii kale neef bakhtiya baad wadataa. Adigu dacwadaada iyo akhlaaqdaada iyo diintaad sheeganaysaa haddaan afartan aan laga badbaadin, khatarteeday leedahay. Oonad adduunye ka badbaadin, oonad qabiil ka badbaadin, oo haddii laba ku roon yahay midab aanad wax ku aad wax ku qiimayso, waxba maad fahmin. Sidaasaa mataqaanaa nebigu sal allahu alayh wasalam ummadduu beeray. Waxay noqdeen inay gabadhi ka timaaddo inan yar addaciina oo hawdajkeedii ku jirta, inay awr lagu soo hoggaamiyo ama awrkeeda iyadoo ay soo hoggaansato, dabeetana ay ka timaaddo min Xiira, waa Kuufa, ilaa Kacbada, dabeetana kolba qolo u soo hoyato, kolba ambo ay u soo hoyato, waddada loo soo tilmaamo, bikayri jawaari axadin. Maxaa maanta qofkii muslimkaa cidhiidhiga geliyey? Cid kaa walaal badani ma jirto, dadkao dhan baynu qalbiga u furayna. Ilaahi subxaana wa tacaala waa soo waday. Qaalat ilacraabu aamanna baa la yidhi subxaana wa tacaala. Miqyaaskan wax ku qiimaynayno marka qabiil maahee, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum baa la yidhi subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay ka cabsanaya, Ilaahay u dhow, kaasaa qiimo leh. Taasaynu wax ku qiimaynaynaa. Micyaarkaynu wax ku qiimaynayna waa maxay? Qofkan Ilaahay buu u dhow yahay, Ilaahay dartii baan u qiimaynaya. Ilaahay dartii miyaad garanaysaa? Maya, Ilahay dartii baan u qiimaynaya. Wagayruhu ma staxaqa alcibaada atadaruc. Ilaahay baa baryada leh oo rajada iskale subxaana wa tacaala. Aamantu biasmaa'ihi wa sifaatihi, Ilaahay sifaatkiisii baan rumeeyey jala jalaaluhu. Falahu aslimu wabashir ilmukhbitiin. Qaalat ilacraabu aamanna, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walamaa yadkhulu aliimaanu fii quluubikum. Ilaahi subxaana wa tacaala weli iimaankii qalbigiinna kuma dhibcin baa la leeyahy. Iimaanku afar meelood buu kaa soo galaa. Afartaa u fiirsada, masabaat larbaca baa la yidhahdaa. Wax alla waxaad aragto qalbigaaga way saamaynayaan, waxaad dhegaysataana qalbigaaga way saamaynayaan, waxaad ku hadashaana qalbigaaga way saamaynayaan, waxaad ku fikirtaana qalbigaaga way saamaynayaan. Sidaa darteed iimaanka xaqiiqadiisa haddii la doonayo in la helo, Suuratulkaafi ayaa tilmaamaysa afartaa arrimood. Kalaamu liimaan, iimaanka in laga hadlo. Akafarta biladii khalaqaka min turaabin uma min nutfatin uma sawaaka rajula. Ilaahay in laga sheekeeyo, dadka iimaanka looga warramo. Waxyaalaha iimaanka laga helaya waxaa ka mid ah xifdu liimaan, inaad iimaanka ilaashato. Waa asxaabu lkaafi.
Inahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum huda. Bii'at liimaan baad ku ilaashanaysaa, bii'at lcilmi walculamaa baad ku ilaashanaysaa. Arrinta saddexaad waa maxay? Yacni maaragtay tacallum liimaan, iimaanka in la barto. Waa Khidar iyo Nebi Muuse calayhi salaam. Waa nebi Ilaahay ayaa wuxuu galay madrasadii Khadar. Waa qiso aad u layaab badan oo waqtiga inaan imika u haynin. Nebi Muuse wuxuu leeyahy: "Hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda?" Waxaan doonaya inaan ku raaco, laakiin inaan mataqaanaa diin kaa bartaan doonaya. Madrasaddaa gal baa lagu yidhi. Madrasad buu galay Nebi Muuse calayhi salaam. Alustaadu laa yujiib wadaalibu laa yas'al. Waa madrasad aan ardayguna inuu hadlo la doonahayn, macallinkuna aanu jawaabahayn. Ina mari buu leeyahy, soco. Tarbiyad baa la marinaya. Arrinta ugu dambaysa waa maxay? Waa nashru liimaan, waa Dulqarnayn, uma atbaca sababan. Marka iimaanka baro, iimaankana ka hadal, iimaanka faafi, iimaankana ilaasho. Aamanna, qul lam tu'minuu. Xagga dambe Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu kusoo gebagabeeyey xaqiiqat liimaan: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah ulaa'ika hum saadiquun. Sidqu liimaan, sacmiga iska dhaaf iyo iimaan baanu leenahay maya. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, inamaa aadaatu lxasri baa la geliyey. Inama almu'minuuna, cid kale maaha, mu'miniintu waxa weeyaan aladiina aamanuu billahi warasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, dabeeta aan shakiin, naf iyo maalba diinta Ilaahi subxaana wa tacaala geliyey. Ulaa'ika hum saadiquun. Waxaa ku jira ugu yaraan mataana maaragtay afar saddex arrimood oo xagga naxwa marka la eego xasri iyo qeyd faa'iideynaya. Ulaa'ika ismul ishaare baciida, hum oo damiirulfasliya, al oo macrifo ah. Haddaad doonaysa sidqu liimaan iyo kuwa iimaanka ka dhab sheegay, kuwa weeye ulaa'ika hum saadiquun. Qul atucallimuuna Allaha bidiinikum. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay hamana sheeganina. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Ilaahay baa idin mana sheeganaya subxaana wa tacaala. Almanu lilaahi wa rasuulihi. Ikhwaanii, Allah idin barakeeyo. Intaa inaan ka badiya maan sii jeclayn. Suuradda marka la soo ururiyo akhlaaq bay ka warramaysaa. Akhlaaqduna waa laba qaybood: mid iktisaabiya iyo mid fidriya oo Ilaahay ku siiyo. Ilaahay dadka qaar akhlaaq buu siiyey, midna adiga ayaaba iska doondooni kara. Qof waxaa tahay had iyo jalaale weji kaduudan oo aan dadku eegi karahaynoo mar alla marka saa loo eego la yaacayo. Wal waxaad isku daydaa intaad gurigaaga tagto muraayad soo qaado, adigoo dabeetana isha miirta ka dhigayo, burcad badeed lagu moodo. Bal adigu horta is eeg, ka waran kelida. Dabeetana bal horta muraayadda adigu isku eeg. Bismillah, adigaaba iska cawdi bilaysanaya. War ma waxaana dadka ku dhex joogtaa? Haa. Dabeetana bal in yaroo dhoolla caddayna isku yaraday, dhoolla caddayn yar isku yaraday, dadka salaan wanaagsan salaan ya ma garata. Iktisaabi waxaa tahay maalan qof qosol badan oo had iyo jeer ale qaylo badan, waxaad isku daydaa inaad volume-kaaga aad yarayso, in yar aad hoos yaro dhigto. Waxaad tahay qof degdeg badan oo cajalo lagu salliday, bal in yar ta'ani ku yaro dar. Rasuulku sal Allahu alayh wasalam Ashaj ibnu Cabdilqays wuxuu ku yidhi: ina fiika khaslatayni yuxibuhum Allah, alxilmu walanaad. Dulqaadka iyo ukaadinta, degdega iska ilaali. Sifaadkaas waa sifaad la kasban karo. Waxaa tahay had iyo jeer qof werwer badan oo marka ay $10 ka lumaan dhiigga isku kicinaya. May markay wax kaa lumaan shaydaan soo weysayso, laba ragcadood tuko, Ilaahay bari. Calaa kullin, akhlaaqda iktisaabigaana iyadana inaynu ku talagalno. Waxaan idinku soo khatimayaa akhlaaqdu in mataqaanaa wax la barta ay tahay oo la ilaaliyo. Nin culimmada ka mid a ragga waaweyn ee dacwada ka shaqeeya ayaa diyaarad buu la socdaa. Diyaaraddu take offkii bay qaadatay, way duushay, hawaday ku jirtaa. Qoladan dumarkan hostesska la yidhaahdee ka shaqeeya, raggana malaa magac kale loo yaqaanaaye, ayaa diyaaraddii socota waxbay qaybinayaan, mataana maaragtay wax la cuno iyo sharaab iyo waxaasay qaybiyaan. Xoogay khilaaf baa soo kala dhex galay. Diyaaraddiina way socotaa, rakaabkiina way eegayaan. Khilaafkii ayaa waxay doonay, ninkii odayga u ahaa ayaa doonay khilaafkii inuu xalliyo. Muxuu sameeyey? Daqiiqad buu isugu wada yeedhay, meel yaroo daaha bay xagga dambe ka wada mareen. Dabeetana iyagoo wada dhoolla caddaynaya ayay soo baxeen. Ninka sheekh wuxuu leey: waan eegayaa qoladan, u fiirsada. Dabeetana mid ka mid a ayaan u yeedhay: maada facaltum wamaada xadatha fiikum? Dabeetana wuxuu yidhi: xoogay khilaaf baana soo dhex galay, dabeetana wejiga iyaga inaan laga dareemin mataqaana akhlaaq xumada Oo farriin xun aanan shirkadda ka bixin ayaannu damacnay. Kadibna xal baanu soo gaadhnay, waannu isa soo xallinnay, waannu isa soo saamaxnay, dabeetana anagoo faraxsan ayaannu soo baxnay. Wuxuu yidhi murugo murugo fara badan baa igu timi. Waxaan ka fikiray buu yidhi, nimankani waa shirka, waa shirkad, laakiin innagu haddaynu mu'miniinta nahay shirkatuliimaan baynu nahay, shirkatulislaam. Ninka adduunyada salkeeda jooga iyo adiga oo Axmed Gurey jooga, shirkad waxaynu ku nahay maxay? Islaamnimada. Islaamnimada saa ma u ilaashannaa? Sidaasa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markii islaamnimadii Ilahay ka soo warramay, in aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu, ilaa sagaal arrimood bay ka warramaysaa aayaddaas. Uma istaqaamuu, haddana dacwadii ba Ilahay ku xigsiiyey, aliimaan walistiqaama. Haddana Ilahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahy? Waman axsanu qowlan, dacwadii baa laga warramay. Haddana Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo gebagabeeyey saddexdaa adigoo wata inaad u baahan tahay maxay? Marketing. Wa qaala inanii min almuslimiin, muslimiintun baan ka mid ahay, waxba ma dheeri. Haddana akhlaaqdaa inaad marketing ku samayso oo dadka u geysaa lagaa doonaya. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a. Nin dukaan fiican furtay oo wax waliba yaallaan, xataa furkii weysadu yaallo, wax waliba yaallaan, laakiin mid imtixaana oo mataana maaragtay budh budh marmarooca sita oo akhlaaq xun oo wejigiisa la eegi karin ayaa hor fadhiya, miyay cidi u gelaysaa? Cidna wax ka iibsan mayso. Dabeetana alaabtaasi way mataana halkaasay ku rabasaysaa. Ilahi wuxuu leey subxaana wa tacaala, waxa aad sidataan waxay idinka baahan tahay marketing. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan. Haddana Ilahay wuu soo waday tabaaraka wa tacaala, sabir bay kaaga baahan tahay tijaaradaas. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Ilahay wuxuu ku soo khatimay suuraddaas, waxa aad sidato cid baa rabta inaanad ka faa'iidin oon lagaa aqbalin, shaydaan baa kow ka ah. Waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun fastacid billah. Khulaasat alqowl, jazaakum Allahu khayra aljazaa. Akhlaaqda innagaa isbarayna, gurigeennaynu ka soo bilaabayna. Ha noqonin bay yidhaahdeen khasaalatun fi suuq qirdun fi lbeyt. Waan jeclaan lahaa, inkastoo rag badan halkan aanay joogin, ereygaasi raggu aad ugu sii dhacaya. Ha noqonin bay yidhaahdeen khasaalatun fi suuq, nin markuu suuqa joogo qurux badan, bright ah, dhoolla caddayn badan, 100 nin casuumi kara oo u gabyi kara oo qancin kara oo haasaawin kara, laakiin qirdun fi lbeyt, guriga markuu soo galo daayeer aad mooddo oon habar iyo afarteeda carruura aan qancin karin, oo mar alla markuu guriga soo galo yararka ay sidii dhoon jabtay noqonayaanay sariirta kale hoos gelayaan. Laa, waxba taasi kama jiraan. Waa in akhlaaqda xagga guriga la gaadhsiiyaa bay yidhaahdeen. Halkaa markuu ninku ka soo baxo inay yararku soo yaacaan ee alla waa kan aabbo, islaantuna talo arrinkaa ma lahaya, islaantuna ay tidhaahdo, ay darandooriday tidhaahdo, aniga laftaydu haddaan layla yaabahayn waan ka hor carari lahaa. Ka waran warkaa ma lahaya? Allah ina gaadhsiiyo, amiin dhah. Calaa kullin, akhlaaqda guriga laga bilaabo, tacaamulka hoos u soo wad. Raxima Allaahu imraan samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa. Allah u naxariisa baa nabigu nin ama qof markuu wax iibsanayo akhlaaq wanaagsan, markuu deynta qaadanayo akhlaaq wanaagsan, markuu deynta isagu doonayana mataana qadaaga doonayana akhlaaq wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala akhlaaqda Nabi Maxamed buu ku soo ururiyey sala Allahu calayhi wasalam, akhlaaqu alawaliina waalaakhiriin, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim baa layidhi nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Akhlaaq haddii la doonayana, waxay tidhi Caaisha radi Allahu canha, amaa qara'tum alqur'aan, haddaa akhlaaq doonaysaan Nabi Maxamedna aad rabtaan, qur-aanka meydaan akhriin? Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Isaga ayaynu wax walba ka helaynaa. Allah ina waafajiyo. Akhlaaqda waa idinka muuqataa, rag iyo dumarba Ilaahi subxaana wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo. Waxa aynu nidhi kuwa ku dhamma Allah naga dhigo annagana, idinkana Ilahay idinka dhigo subxaana wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, sala Allah wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed wa ali saxbi.
Saddex su-aalood oo koobkooban baan insha Allahu tacaala sheekha weydiin lahayn oo ay soo qoreen hooyooyinku. Su-aasha koowaad oo laygu odhanay wuxuu kasoo shaqo gal kambanigaas dawooyin ku iibiyaa, marka dad baan kusoo ku keenaa say u qoran tahay, qofkii aan kusoo daraba $10 baan ku leeyahay. Sheekh, lacagtaasu ma xaaraan ba? Madoobeysadu ma xaaraan ba? Madoobeysadu Faraha marsanayaan ma xaaraan ba? Su-aasha saddexaadna waxa weeyaan, haddii aan qof niyadda ku hayo, qofkaas oo aan afka ka soo saarin maan afka waxba ka sheegin, miyay xan igu noqonaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, sal sl baraka calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbihi wasalam. Allahu aclam. Taa koowaad, qofka waa heshiiseen, dabeetana waxa weeye lacagtaa ku heshiiseen waxay ku saabsan tahay inuu baabulmucaamalaat maalan ah ama baabulmucaamalaada, qofka aad tidhi intaas aniga qofka iyo haddii keento, allahuma salli calaa Maxamed, haddii aad ku leedahay qadar go'an iyo mushqaayad uu qofkani ku siinayo, dee waxaa kale dibadda ka imanaya maya. Laakiin haddii qofkani aad isku og tihiin wixii aan dibadda ka keeno suuqgeyn ah oo qof dilaalo inta alaab loo dhiibay layidhi intaana qaado, intaana ii keen, intaan ka fahamsanahay waa intaas. Su-aasha kale, madoobaysadaasi biidni illaahi tacaala dee inagu walaa tuqayiru weeyaano, hadiyo jeer almataana qofka xinnaha iyo wixii ku saabsan ayuunbaa innaga inoo bannaan, rag iyo dumarba. Laakiin haddii ay tahay mataqaanaa wax aan weysada diidahayn oo haddii laba ku ron yahay midabkii beddelaya, oo marka qofku weysaysanayso midabkiina maaragtay beddelaya, weysadiina diidaya, maya. Marka haddii qof cursiya loo diyaarinayo, wixii qurxina dumarku way iska leeyihiin, laakiin madoobaysada qofku jidhkeeda ay beddelayso maya. Wixii laakiin xinno iyo ku saabsan laa ba'sa, mushkilad ma laha. Nacam.
Qofka niyada ku haya oo aan afka saaran ana xaman, laakiin niyada aan ku hayana.
Wixii qalbiga ku jira laynoo qaban maayo, laakiin wixii carabka laga soo saaro ayaa laynoo qabanaya. Waxaan se odhan lahaa, Ilaahay dee qulubtuu eegaya ee qalbigana ka sii daa, waayo haddaad qalbiga ku haysa maad saamixin bay ka dhiganta. Waa iska uun mataana xor iyo xalaal bay heblaaya iga tahay, qalbigana weli way ku haysaa, waxba kama jiraan. Marka qofku qalbigana ha ka saamaxo, carabkana ha ka saamaxo, Ilahay dartiina ha u cafiyo. Baaraka Allah fiikum.